Hay-adda USAID ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay cuntadii gargaarka ahayd ee ay siin jirtay guud ahaan dalka Itoobiya, bil kadib markii ay joojisay gargaarkii ay siin jirtay gobolka Tigray ee colaaduhu aafeeyeen. Waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu jari doono deeqaha uu siin jiray dalka ugu badan ee ka faa'iidaysan jiray gargaarka uu bixiyo. USAID ayaa waxay ku sababaysay hakinta gargaarka inuu ka dambeeyey kadib markii ay caddaatay in gargaarka laga weecinayo ama laga leexinayo dadkii u baahnaa oo ay gaaja haleeshay islamarkaana la dacdaraysan. Waxaan gaadhnay go'aan adag balse laga maarmaan ah, iyadoo aanaan sii wadi karin qaybinta gargaarka cuntada ilaa dib u habeyn lagu sameeyo, ayaa lagu yidhi hadal uu soo saaray afhayeen u hadlay hay-adda gargaarka caalamiga ah ee dowladda Maraykanka, oo ah tan ugu weyn dunida ee gargaar samaysa. Ujeedkaygu waa inaan isla markiiba dib u bilowno gargaarka cunnada marka aan ku kalsoonaano hufnaanta hababka gaadhsiinta, si aan u helno gargaar loo qaybiyo dadka loogu talagalay, ayay hadalkeeda kusii dartay hay-adda USAID. War-saxaafadeedka laguma sheegin cidda ka dambaysa leexintaas, balse war-saxaafadeed kale oo saacado dambe ka soo baxay safaaradda Maraykanku ay ku leedahay Addis Ababa waxay labada dowladood ku sheegeen inay wadaan baadhitaano lagu doonayo in lagula xisaabtamo dembiilayaasha. Joojintan ayaa timid kadib markii USAID iyo barnaamijka cunnada adduunku ay xayireen cunno gargaar ah oo gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya loo waday, halkaasoo dagaal u dhexeeya ciidamada gobolka iyo dowladda Itoobiya uu ka qarxay Noofembar 2020. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen xabad joojin bishii Noofembar ee sanadkii tegay. Wargeyska The Washington Post ayaa soo xigtay warbixin ay soo saartay kooxda deeqbixiyayaasha horumarinta Resilience ee bini'aadanimada, oo ay ku tilmaantay inay tahay urur deeqbixiyayaal ah oo ay warbixin ka siisay USAID, kaasoo lagu aqoonsaday qorshe la isku dubariday oo dembi ah islamarkaana lagu weecinayo gargaarka. Warbixintu waxa ay xustay in qorshahan uu u muuqdo mid ay soo abaabuleen maamulada federaalka iyo dowladda deegaanka Itoobiya, iyadoo cutubyo ciidan ah oo dalka oo dhan ay ka faa'iidaysanayaan gargaarka bini'aadantinimo, iyadoo 7 ka mid ah sagaalka gobol ee Itoobiya laga diiwaangeliyey dhacdooyinkan. Sida laga soo xigtay hay-adda cunnada dunida, in ka badan 20 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan Itoobiya ayaa u baahan gargaar cunno. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.